Bismillahi raxmaan raxiim. Qorshe siyaasadeedka musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan bulshada shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ujeedada oo caddayn murashax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Anigoo ah murashax mudan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, waxaan caddaynayaa maanta oo ay bishu tahay 11-ka bishii sideedaad 2025 codsigayga musharaxnimo madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan sharaxaad ka bixiyo sababtay u kaliftay inaan jagadan isu soo taago, jagadan madaxweyne ku-xigeen ee Waqooyi Bari Soomaaliya 2025 2030. Waxaan ku soo koobayaa qodobadan hoos ku xusan. Marka hore, waxaan ahay nin siyaasi ah muddo dheer oo 20 sano ku dhow kusoo jiray siyaasadda, leh khibrad aqooneed iyo mid siyaasadeed oo aan ku hogaamin karo ummadda wakhtigan adag ku jirta oo aan weli ay ku xeeran yihiin duruufaha faraha badan, lana baxay magaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Goboladan aan ka raadinayo ama doonaya inaan isu sharaxo oo lahaa magacyo kala duwan, laakiin maanta mid ku midaysan ayaa waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan si weyn isugu soo sharaxo. Daba anigoo ka duulaya inta dastuurka dowladda goboleedka Waqooyi Bari u ogol yahay madaxweyne ku-xigeen, waxaan idinla wadaagayaa go'aankayga murashaxnimo inuu ku yimi saddex qodob. Kow, waxaan si weyn u fahamsanahay waxyaalaha uu u baahan yahay maamulkan curdinka ah oo ay ka mid tahay xasilooni siyaasadeed. Laba, eegaya aqoontayda waxbarasho ee la xidhiidha dowladnimada, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Saddex, waayo aragnimada shaqo ee la xidhiidha dowladnimada, hogaaminta iyo siyaasadda, taasoo aan soo qabtay mas-uuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir iyo heer xildhibaan. Sidaa awgeed, qorshahayga siyaasadeed waxaan u gudbin doonaa isagoo faahfaahsan golaha wakiilada ee cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo socda. Qorshahayga siyaasadeed iyo ballanqaadkayga waxaa ii qorshaysan inaan ku shaqayn doono mabaadida hoos ku qoran: ilaalinta midnimada shacabka, shacabweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, ilaalinta jiritaanka guud iyo xeerarka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo tan ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta mabaadida iyo xeerarka guud, go'aanada rabitaanka iyo kalsoonida bulshada Waqooyi Bari, helista sinaan, cadaalad, dowladaag, howlkarnimo iyo wada shaqayn bulshada Waqooyi Bari, helista matalaad dhab ah, hofnaan, daahfurnaan iyo xisaabtan joogto ah. Waxaan ballan qaadayaa, anigoo la tashanaya madaxweynaha la dooran doona biidni Illaahi tacaala, ilaalinta midnimada shacab weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ka shaqaynta xoojinta arrimaha difaaca, awoodaha ciidanka iyo amniga gudaha ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, diyaarinta iyo fulinta qorshe siyaasadeedkayga lagu horumarinaya arrimaha bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, diyaarinta iyo fulinta qorshe siyaasadeedka lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ballan qaadayaa sidoo kale dadka naafada ah ee ay wax ku soo gaadheen colaadihii ka dhacay gobollada muddada muxuu ahaa 8-da bilood ku siman inay dowladdan insha Allahu tacaala ka mid noqon doonaan. Tala soo jeedin iyo gebagabo. Ugu dambayn, shacabweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya inay ilaaliyaan midnimada iyo jiritaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan mudanayaasha golaha wakiilada cusub la socodsiinayaa biidni Illaahi tacaala inay dadkan u fekeraan sidii ay ugu xuli lahaayeen cid u qalanta hogaaminta siyaasadda dowladdan curdinka ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.